Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu weheliyo hogaamiyaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Muxyidiin Cabdiraxmaan Cali oo maalintii saddexaad ku sugan gobolka Gabiley, ayaa waxay saaka socdaal ku tageen degmo ganacsiyeedka Wajaale, waxaanay kormeero kala duwan oo indhaindhayna kusoo mareen bacadlayaasha, suuqyada iyo goobaha ganacsiga. Waxaanay goobahaasi kula kulmeen dadweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale iyo dadweynaha usoo ganacsi doontay goobahani. Waxaanay kusoo mareen socdaallo luga. Sidoo kale waxay bulshada ganacsatada ahi mas-uuliyiintani uga warameen hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha intii uu dunida saameeyey caabuqani safmareenka ee COVID-19. Waxaanay bulshada kula dardaarmeen in la ilaaliyo badqabka dadweynaha lana qaato wacyigelinta. Qaar ka mid a dadweynaha ayaa mas-uuliyiintani kusoo dhaweeyey degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha mustaqbalka, Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kusoo dhaweynaa magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaanu leenahay, guddoomiye iyo brofesor, kusoo dhowaada magaalada Tog Wajaale, gacmo furan kusoo dhowaada iyo laab furan iyo kalgacayl oo dadkoodii jecel. Kuwa bulshadii Wajaale oo dhan baa idin soo dhaweynaysa. Waxa weeyaan, kusoo dhowaada mar labaad magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo aqoon-yahan Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa Ilaahay mahadiya oo sharaf ah in madaxdii Somaliland maanta ay bulshadeeda hay maanta ay la socoto waayahooga, xaaladooda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah dhallinyarada degmada Togwajaale, in ay maanta kow tahay taariikhda intii aan jiray inay soo hor fadhiistaan qaar ka mida madaxda reer Somaliland. Waxaa kow ka noqday Injineer Faysal Cali Xuseen iyo.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ay kulan la qaateen maamulka degmada Wajaale. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.